Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Horufadhi. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa mar kale nooga soo waramay magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Axmed Xaaji Cali Cadami, ayaa ka hadlay dagaal dhowaan ka dhacay degmada Horufadhi ee gobolka Buuhoodle, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo ciidamo ka tirsanaa Khaatumo. Wasiirka ayaa sheegay in aanay lahayn mas-uuliyadda dagaalkaasi, hase ahaatee ciidankooda lagu sameeyey, sida uu sheegay, jidgooyo, islamarkaasina ay halkaasi iska difaaceen. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Arrin wax ku saabsan, yani sideedaba ciidan dhaqdhaqaaqii waxa ugu dambaysay muddo hadda laga joogo 5 casho. Shantaa casho maalintaana markay u dhaqaaqeen meel kale oo isla bay u socdeen, ciidan kale ay joogaan oo Somaliland, dhulka ay marayeen waa dhul Somaliland bay marayeen. Markii ay tageen meesha, yani Horufadhi, wakhtigaa inta markii laga ay usoo socdaan, waa maqasheenoo waxaa dhacay maaragtay jidgooyo. Niman Khaatumo ka tirsan baa meel u galay, waxaa lagu tuuray xabadaa lagu riday, iyaguna waa u jawaabeen. Arrintaa wax ka dambaysay oo dhacday, ciidankii halkii u soo socday oo dib u noqosho ah oo meeshiisii buu ku soo noqday, xataa iyagiiba dabagelin, amar iyo fasaxna uma haysan. Xataa intaa dhacday bacdamaa hadda madaxdii iyo madax dhaqameedkii Buuhoodle ay hadda joogaanba magaalada, haddiiba nabadgelyo iyo haddii aan nabad ku wada noolaansho laga wada hadlayo, amar markaa kuma ay haysan inay cagta cagta laysu saaro oo dabadeedna ciidamaysariyadaan. Foolxumi bay ahaan lahayd. Madaxda jooga oo madax dhaqameedka waa siday tahay baanu uga warranay, isla maalinteedii baanu warbixintaa sii daynay. Dadka waxba iskaga khaldama haddiiba meesha laga fog yahayoo haddaan kaa maalintaa oo aan isaguna dagaal loo qastiyay ahayn ee jidgooyadaasu keentay, haddaan kaa la barakaynaynin oo markaa la tarminaynin, annagu dagaal kalena ma ogin.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.